Su-aasha ku saabsan xagga safka magaalada Hargeysa waa iska hawl badatay oo berigii hore dhulka iyo waxbaa la isku qabsan jiray. Hargeyso masaa'il badan oo fiqi oo fara badan ayaa ku soo kordhay. Baa arkaysa masaajidada qaarkood maqrib kasta laba isku haysta safka, oo kii cimaamaduu sii taalay iyo kii kee yimiday ayuu markaa isku haysta ayaad arkaysaa. Markaa qofka asalka masaajidka waxaa loogu talagalay qofku yimaadaa inuu yimaado meeshoo bannaan inuu ku tukado. Marka hadduuna qofku joogin, markaad timaado ama sijaajad ha u taallo ama cimaamad ha u taallo, waad iska laabaysaa xagga dambe iyo xagga horaad iska dhigi, waanaad ku tukani. Sharcigu waa saas weeye. Kaa sii hayaanan usii haya maa, maadaama una joogin, meeshan ka maqan yahay, xaqu ma laha. Ninka yimidabaa xaqa leh. Waa masaajid, waa la wada leeyahay, dadku ka dhexeeya. Marka hadduu qofku joogo meeshiisa dee ha joogo, uu maqan yahay, qaar baa casra dhiga sijaajadaha, markaasuu cibanaya, haddii shaagu imanaya, waad iska laabi, ku dul tukan maysid, iska ilaali. Waxaan isagaa le xaquu leeyahay, ku dul tukan maysid, waad iska laabi. Markaad iska laabtana meesha markaa waad ku tukani. Wixii buuqii hadal ka yimaadana imaamkaa ka mas-uuliyadii dadkaa kala xaliyo, dadka inuu kala xaliyo weeye. Imaamku imaamu yahay, dadka inuu tukiye keliya ma aha, inuu yidhaahdo waxa weeyaan hebelow waa lagaa saxsan yahay iyo hebelow waa lagaa saxsan yahay. Waa inu sidaa aynu isku sheegno. Way jirtaa ixtiraamka iyo maamuusta iyo waa jiraan, oo koley fuqahadu masaalka markay ka hadlaan waxay ka hadlaan qof dersi meel ku aqriya oy caado u tahay oo halkaa inuu dersiga ka dhigo, kaas kaloo lagu ixtiraami karaa maadaama meel ku dhigi jiray oo dersigu aqri jiray oo dersiga uu ka jeediyo. Marka masaladaasi waa sidaas markaasi weeye. Culimaduna aad way uga hadlaan oo haddii jeer waxaa loo qoraa taxjiirka iyo taxsiirka iyo ama cawl dhigo ama wax kala dhigo, fuqahada aad bay uga hadlaan. Masaajidada waaweyn ku yaalla santarkana buuqaasi hadda waa ka jiraa, galabkas qaarkaas qaar lagu kala hayo oo waad arkaysaa. Maalin maalmaha kamid habeen cishaaya baa masaajidada ka mid aba safka hore meel baan soo galay oo laba dhexdood bannaan, wuxuu yidhi hebel baa u maqan, adeer iskaga tukado. Nin baa yidhi ma ku tukan maysid, aniga lafteedu igu yidhi adeer iskaga tukado, muxuu waabay way qabtay, waxaan waan iska noqonayaa, bal hay taabanin, waan iskaga laabmay. Masalada labaad ku saabsan ninkan meherka ah ee maalin kasta odhanay gabadhiisa, horta islaamku dhaqanka wanaagsan buu ina farayaa, aadaabta wanaagsan buu ina farayaa, inaan reerkeena iyo dadkeena aynu kula dhaqanno ayuu islaamku ina farayaa. Furniinkuna wuxuu leeyahay wuxuu reeruhu ku furmaan oo wax cada iyo wax maldahaada ayuu leeyahay. Marka haddii ninku hadduu yidhaha si cad buu yidhaha gabadhiisa waa ku furay, way furmaysaa. Waayahay, toodhow reerkiina qabo furnin uga jeedana way furmaysaa. Rabadaan hadday timaado ama roobku hadduu do-o, haddaad meherkaaga iga saamaxdana shuruud baa la yidhaahdaa, shuruud dalqadu ay ku xidhmayso. Marka hadduu isagu yidhahdo markay rabadaan tahay baan ku furayaa, markaad meherka iga saamaxdana waad furan tahay hadduu yidhaahdo oo saa ay tahay, dee markay saamaxdo furmaysaa, ilaa waa shardi isku xidhan, tacliiq bay ku xidhan tahay oo xagga tacliiqi wuxuu leeyahay waqtigiisu leeyahay. Intaa tacliiq una dhicinna reerku waa reer. Masalan wax la garanayo ku xidhay oo wuxuu yidhi bisha koowaad kowdeeda 2024-ka waa ku furaya, ama waad furan tahay buuri, waa ku furaya maaha, waad furan tahay buuri. Markay timaado may dalqadu dhacaysaa, intaa ka horeysa reerku markaa waa reer markaasi weeye. Marka ha laga ilaaliyo reeraha waxaa lagu xidhay iyo waxaa lagu dameeyo lagu xidhayo. Sideedaba wixii gabadha iyo ku saabsan fuqahadu si gaara uga hadlaanoo axkaam gaaray siiyaanoo isfur iyo gacantaaday ku jirtaa iyo marka haddana ku dhawaaqin waxba kama ratimaan xagga fiqiga, waxba kama ratimaan. Marka baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayran, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.